Waxaanu ku bilaabaynaa war haddana soo gaaray oo ka imanaya magaalada Muqdisho oo sheegaya in qarax dhimasho iyo dhaawacba geystay uu ka dhacay goor dhoweyd xarunta magaalada Muqdisho looga arrimiyo ee gobolka Banaadir. Waxaana wararkii ugu dambeeya la socday Mawlid Xaaji Cabdi oo iminka stuudiyaha igula sugan. Mawlid, maxaanu ka haynaa qaraxaasi?
Farxa, waad mahadsantahay. Ilaa hadda wararka ugu dambeeyna soo gaaray waxay sheegayaan in ugu yaraantii lix qof oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay weerarkaasi ku dhinteen, isla markaas lix qof oo kale oo ka mid yahay guddoomiyihii ama duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ka mid yahay, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta Maareeye oo goor dhaweeta saxaafadda la hadlay. Qaraxna wuxuu ka dhacay xafiiska duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow, iyadoo markaana la sheegay inuu ka socday goobta shir. Qaraxna wuxuu dhacay 4tii galabnimo iyo qadar daqiiqadaha. Ilaa iyo hadda waxaynu haynaan waxa weeye in xogaga Al-Shabaab ay sheegteen qaraxaasi inay iyagu ka dambeeyeen.
Waan gartay. Qaraxa wuxuu ka dhacay marka xarunta la yidhi, maxaa ka socday markaa xarunta gobolka Banaadir?
Farxaan, runtii xarunta shir baa ka socday markaa, laakiin daqiiqada ka hor waxaa ka baxay xarunta dowladda hoose magaalada Muqdisho ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wakiilka uga ah Ambassador James Swan oo shir la lahaa gudoomiye Yariisow. Markuu shirkaasi ka baxay kadibna waxaa jiray shir kale oo ay lahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka, laguna hadlay arrimaha la yidhaahdo ammaanka ama tubta nabadda ee magaalada Muqdisho. Marka waxaa la sheegay qofka isqarxiyey inuu galay xarunta, gaar ahaan xafiiska gudoomiyaha, sidaasna qaraxu ka dhacay.
Qaraxa wuu ku dhaawacmay baa leeyahay.
Ilaa hadda sidaas baa laleeyahay. Waxaana la dhigay cisbitaalka Erdogan ama Digfer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda intaan idaacadda ku jirnay shir jaraad qabtana wuxuu leeyahay gudoomiyihii waa dhaawac, dhakhaatiirtuna waxay la tacaalayaan caafimaadkiisa, sida hadda warka uu tilmaamayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo nooga warramayay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhana waxaanu idinla socodsiin doonaa inta barnaamijka aan ku jirno.